Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allah dalo qadaro waxaa ka mid ah: Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxay walaac ballaaran ka muujiyeen suurtagalnimada dib u dhaca ku imaan kara doorashada dadban ee la doonayo sanadkan 2016 dalka inay ka qabsoonto. Ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbo joogta mid ka mid ah ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu ka qayb qaato dib u dhiska magaaladaasi ka soconaya. Akhbaaraadka dibadda ee warka telefishinka Somali Channelna waxaa ka mid ah: diyaarad militari ay leedahay dowladda Indiya ayaa la la'yahay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka telefishinka Somali Channel. Warkaas oo dhammaystiranna haddii Allah dalo qadaro goordhow ayaa daawan doontaan.